Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnay, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnay, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray koruqada, saylici ku wayrax, kullana ku darso, shoobana kalmayso.
Hadiyeelo iyaha, hadiyeelo iyaha.
Wasaqa kuwayni baktor, ha kordhabo, ceerigabo, ha kacdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa ay noo suurta gasho in aan soo xirno tababarkii labaad oo ay fuliyeen tababarkiisa AMISOM iyo Somali Federal Police, oo ay deeqbixiyaasha UK DFID iyo UNOPS oo ayadana lahayd fulinta aan ugu mahadcelinayno. Runtii waxaan idinku soo dhoweynaa, haddii aad tihiin dadka traininga maanta meeshaan ku qaatay, inaad ku soo biirteen booliiskii Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska ee goboleedka Jubbaland. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Tiro idinka tababarka waa joogto. Hadda waad gelaysaan, shaqaa bilaabaysaan. Waxaadna kolley shaqooyinka ugu horey aad bilaabaysaan oo noqon doontaa inaad ka qayb qaadataan doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacaya ayaad maarata ka qayb qaadan doontaan. Waxaa mar kasta maskaxda aad ku haysaan wastaciinuu bisabri wasalaati. Wa haddii adiga aadan Ilaahay ku xirneen, ummaddan wax badan uma qaban kartid. Marka si aad ummaddan wax badan ugu qabato, ummadda waa dhiban tahay, dhib badanaa la soo maray. Qofkii ka bixin lahaa adiga waay, koofiyadan buluuga waay, goobalkaa waa qofka ka bixin lahaa dhibka jira maanta, u adeegi lahaa inta tabarta jilicsan. Salaada ha la tukado. Dadka loo adeegayo, qoriga lagu dhiibi doono iyo uniformkan lagu siiyey, waxaasoo dhan waa hantidii dowladda. Waa maamul goboleedka Jubbalandaa kugula xisaabtamaya, waxa waaye dadweynaha kugula xisaabtamaya. Qoriga waxaad u qaadaysa waa inaad ugu adeegtaa dadweynaha, ma aha inaad adiga kaga xoog badan tahay. Ogow, boliisa tahay. Boliis waxa waaye inuu u adeego bulshada. Waa waxaan rabaa inaan halkaan aan ka salaamo madaxda Jubbaland ee halkaan fadhisa, oo laga yaabo qaarkood inaysan la soconin. Waqti laga joogo 40 iyo dhowr maalmood ka hor markaan halkaan imaanay, waxaan bilaabnay inaan tababarno dhalinyaradan baambeeda maanta hadda aad ku aragteen meesha waxa ay samayn karaan. Runtii anagoon cid kale aanan la kaashanin, waxaan bilownay inay maanta tumaan hortiin aad ku aragtaan. Laakiin maxaa ka maqan? Qalab baa ka maqan. Waxaan rabaa markaa inta laga ballan qaado maanta in qalabkooda aan isla gadno, idinkana keena, anigana waa keenina, waa $2 ku darno waa. Waxaa noogu muuqatay dhalinyaro aad maskaxdooda u furan tahay. Macallimiintii tababartay aniga waxay iga soo aadeen waa dalacsiina haddii Ilaahay idmo, waxaana abaalmarin ay ugu leeyihiin. December uniformkii qoladan ay qaadan lahayd anigaa keena haddii Ilaahay idmo. Qalabkan wax badan ma aha, wax badan ayuu bedela. Ha laga qayb qaato qalabkan. Waxaan dhammaan $20,000 waaye, waa kicisaa marka waa 20,000, waa jirtaa bilka min $1 iska qaadno, baasha aan dhisno. I would like to thank The UK DFID for supporting this project of regional police for Jubaland for the second group. And I would like also to thank for the implementation about UNOPS. And I will like to mention only one point. It is that this young waraba garaac kartaa baalka ku dhuftaa idinka maxaa jira ku dhufteeda ku dhufteeda.
Qabiil baa kala geeyey.
Bas.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka
Ka qayb yihiin bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaynan anaga qabsanin cid noo qabanaysa. Waxaan rabaa inaan tusaale idin tuso. Qoraxdan waa qoraxdii Galmudug waay. Inaan taagnaan karaa rabaa aniga. Haddii roob imaado, roobkii Galmudug waay.
Soomaalidu.
Waa inaan aniga aaminaa
Soomaalidu kadeen aragtay ka baxday kuftay kacday jabtay oo kabatay.
aniga qofkoo hadday qoriga lagu kaalmeyn kartaa, laakiin annaga isku wadno in ummadda loo istaagaa la rabaa. Qoriga laguma dhiibi doono, laguguma dhiiba inaad dadweyne aad ku gumaatid.
Soomaalidu.
Waxaa lagugu dhiibi karaa in aad agoon u noqotid oo aad ku shaqaysid, inaad
Soomaalidu kadeen aragtay ka baxday kuftay kacday jabtay oo kabatay.
idinka gargaartaan, u qaadataan, aad fiirisaan calaamadan booliska maxay ka dhigan tahay.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka sarila waa kan, nabadgoriyo waa kan, isu keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka sarila waa kan, nabadgoriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimka barinayo
Kismaayo, Kismaayo, Cadaado, Kismaayo, Cadaado. Waayahay, sidoo kale Maxamed Muddo ama ku maqlay la hadal taliyaha ciidanka booliiska, kadibna madaxweyne ku-xigeenka lagu dhiibayaa.
Kismaayo, Kismaayo. Xaafadda ka waran xaafadaha amniga say tahay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo? Waa mahadsan tahay saraakiisha noogu salaam. Waxaa kugu wareejina maaragtay muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Naare.
Salaamu calaykum goobta. Maya, ku socona goobta ku socon. Haye, waayahay, kuwa diyaar insha Allah.
Soomaalidu kadeed aragtay, kabatay, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu kadeed aragtay, kabatay, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Taliya, waxaa halkan diyaar ku ah maanta saddexaad ee ciidanka booliiska Koonfur Galbeed iyo kooxda bandiga dhaansaa diyaar u ah.
Kinkasaarila waa kan, nabadqoriyo waa kan, isu keene waa kan.
Ku soo dhow inaan dhaqaajiyo taliya ogolow.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinkasaarila waa kan, nabadqoriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, sayada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku weyra, kullana ku darso, soomana kaalmayso.